بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وسلم. ما يملك دكتور هلولة oo ka shaqeeya isbitaalka Hill Hospital. Geedka way faday insha Allah inaan ku hadal walan gardo gestational diabetic. Toddobaadadii hore suu sugnumay waxaan ku hadalnay toddobaadkii hore kii kusii horreeyay meel ku hadalnay walan gardo diabetic type 1, toddobaadka kii diabetic type 2, yacni macaanka mise sokorta qaybta koowaad, qaybta labaad. Geedka way ku hadlaan walan gardo gestational diabetic. Gestational diabetic maybe waa sokorta ka dhiyaas maamooyinka markii uurka leeyihin, markii maamooyinka dhalan oo kale inay ku bato dhigi karto oo markaas iyo recovery ku nagadana ku fayl lahaadaan. Mar qaarna way dhiyaasay inay maamada yani sii haysato sokorta si muddo sii qabto, future shay iyo mustaqbal shay dambe iyo qabta dhiyaasa, taas oo nagadaas diabetic type 2 qaybta langorada oo isbedelaas. Diabetic ama gestational diabetic waxyaabaha mostly oo la gorado way kumida calaamooyin shay inay calaamooyinka sokorta lamidata, inay meel raayso oon fara badan dareenta, af qaleel mise afka inta injegnagad oo kale. Isagoo waxyaabaha la dareemay kumid ah inay kaada badan iyo oon badan, haraad badan. Intaas calaamooyinka la gorada kumidata, mise qofka inay aragtiis oo kale blurred vision uu lahaado, aragtidii oo kale inay shucaac badan qofku ku dareemo, waa waxyaabaha la gorada kumidata. Cawaaqibta mise dhibaatooyinka ku dhalada korto sokortaasoy haddii oo ciyowti lan sheegna mise lanka diagnose garayna mayba kumid ahaa inay canugii oo kale uu sugiinada macrosomic dhalado, yacni maamadii kafshay in hadhowti isqaado waayaan, taas iyo oo meel raayso dhowti injees in maamadaas qalin yanagato, qalin laga fulay nagadaas complications iyo kumid mise dhibaatooyinka ee sababaasa. Way kala dhigi karta inay canugii waqtigii dhalada preterm inuu isnagado oo waqtigii shay lindeerin inuu dhalada 37 isbuuc in lindeerin kahor inuu dhalada yaa dhigi karto. Waxyaabaha oo sokortaas ka sababaas iyo kumidata ini polyhydramnios nagato, maamadii biyo ka badada oo canugii hadhowdii marka mushkilaad badan ku dameelo kula kulmow iyo maamadiiba, taasna dhigi karto waxyaabaha la karo kumidata. Waxyaabaha kale complication may kumid ahaa ini maamada si meel rice develop gareet mise sii qaado wala langardo preeclampsia, mise ini dhiigkarka maamada waqtiyada uurka la tiya saameysa iyagoo gestational diabetic iyo qabta ini haddana dhiigkarka sii dhig asa dhiyaas complications mise cawaaqibta ayaa kula kulmayso kumidata. Ay halisan ka jar ini gestational diabetic mise maamooyinka waqtiga uurka leeyihin inuu ka dhiida meel raay sokorta ka dhiida ay halisan ka jar. Waxaa liska jara maamooyinka 40 ku badan halisan ka jara. Sidoo kale dadka BMI mise dufanto eed zaid ngata oo meel raayso oo cholesterolka iyo waxyaabahaas qaban mise dufanto miisaanshu zaidka ah, culeyska fara badan leh iyoon halisan ka jaran inuu gestational diabetes iyo develop garan. Waxyaabaha kale may kumid ahaa maamo horey gestational diabetes han qabtay mise sokorto xilliga uurka let maamada meel raayos uurkaas ku horey oo kale iyo uurkii kale haddii ha qaban jirtay uurku yaan mayba halisan ka jirta inay meel raayos markaasi sokortaas ka dhiidi yaa halisan ka jirta. Tala jeedin bulshada maa Soomaali mayba jeediyana tala ahaan iyo maamooyinka guud ahaan way tala ahaan ka jeediyaan iniyo mar walba dhakhaatiirtu ka hirnaadaan oo xilliga uurka leeyihin 8 bilood aan ka horey inay isku jagarayaan, 8 bilood dhexad iniyo meel walba la socdaan dhiikarsho iyo sokorto iyo macaansho walba la socdaan ilaa iyo meel raas ilaa aan ku fududayo mar walba marka dhakhtarka ka hirnaaw. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.